Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wabtaguu ridwaanah tafuuzuu biacdami naciimin fi addunya walaakhira, kama qaala rabbuna subxaanah: waridwaanu min Allahi akbar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka haddii la weydiiyo waa maxay nicmada u weyn ee ahluljannuhu jannada dhexdeeda ay ku helayaan, waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka midii inay ku jawaabaan waxyaabaha muuqda, sida guryaha la gelayo, waxa la cunayo, waxa la cabayo, sariiraha iyo waxa quruxda badana la xidhanayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nicmada ugu weyne ahluljannuhu jannada dhexeeda ay ku helayaan waa ridwaan ullahi calayhim wa ru'yatuhum liwajhih, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, raalli ahaansho uu cadhood aanu ka dambayn, oo weligood Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshaha dabadii aanu cadhoon ahayn, iyo inay arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisoo xijaabka uu isaga qaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaati tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi, Ilahay wuxuu u ballan qaaday ragga iimaanka xaqiijiyey, dumarka iimaanka xaqiijiyey ee ugu yaraan intii waajibka ahayd la yimi, jannooyin buu Ilaahay u ballan qaaday. Jannooyinkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala sifeeyey. Webiyaal baa hoos qulqulaya, fooqyada iyo qusuurta ku yaalla, waanay ku waarayaan oo weligood ka dhiman maayaan, lagana saari maayo. Waxaa kaloo Ilaahay u ballan qaaday guryo wanaagsan. Guryahaas waxay ku yaallaan jannooyin lagu nagaanayo. Ilaahay waxaasoo nicmaa markuu sheegay buu uhi: waridwaanu min Allahi akbar. Raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ado Ilaahay raalli uu ka noqday ayaa nicmooyinkaasoo dhan ka weyn, oo nicmooyinkaa jannada ay ku haystaan ma dhammaystirmayaan, nicmaysiga u weyna ku gaadhi maayaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran uu raalli uga noqdo. Qaala Allahu tacaala: liladiina itaqow jannaat tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waaswaaju mutahara waridwaanu min Allahi wallahu basiiru bilcibaad. Addoomaha Ilaahay ka baqay ee diinta ku dhaqmay, Ilaahay agtiisa waxaa u yaallo Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey jannooyin ay ku waarayaan, dumar dahiran oo nadiifa, xuurulcayn. Waxaa kaloo Ilaahay intaa dabadeed uu sheegay raalli ahaansho Ilahay raalli uu ka noqonayo. Ilahayna addoomihiisa waa kala ogyahay kuwa mutaystay inuu Ilaahay raalli ka noqdo iyo kuwa aan mutaysan. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Saciidin radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: in Allaha tabaaraka wa tacala yaquulu liahli ljannati ya ahla aljanna. Ilahay baa la hadlaya dadkii jannada galay, wuxuu leey: ahluljannaw. Fayaquuluun: labayka rabbana wasacdayk, Ilaah ku ajiibnay oo ku yeelnay, saasay odhanayaan. Fayaquulu: hal radiitum? Jannada aan idin geliyey iyo nicmooyinka aad ku haysataan raallima ku noqoteen, mise waxbaad tabaysaan oo idinka maqan oo idiin hadhay? Qaaluu: rabbana maa lana laa nardaa waqad acطaytana maa lam tucطi axada min khalqik. Ilaahu saanaan raalli u ahayn adigoo na siiyey waxaanaad siin axad khalqigaa ka mid a. Waa kuwa jannada ka qaday bay sheegayaan. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: uctiikum afdala min dalikum. Soo raalli kumaydaan noqon nicmooyinka iyo jannada aad ku jirtaan? Waxaan idin siinayaa wax ka wanaagsan.
Qaluu ayu shayin afdalu min dalika ya rabbana? Oo Rabbigayo, maxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan inaad jannadaasina geliso, waxaasoo nicma ay dhex taallo, naarna aad naga badbaadisay? Fayaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdahu. Waxaan dushiina ka yeelayaa raalli ahaanshahayga, markaan idinka raalli noqdana mar dambe idin cadhoon maayo. Inay jannada galeen waxay ku timi inay sameeyeen wax Ilaahay uu jeceliyo raalli uu ku yahay. Haddana lam yaktamil ridwaan ullah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii oo ah naciimka ugu weyne jannada ay ku heleen, oo Ilaahay wejigiisa inay arkaanna sababu noqonaya, ilaa ay helaan naciimkaasi ma dhammaystirmin. Markaasuu dhammaystirmay. Haddii wax lagu siiyo oo aad cidda ku siisay ay kuu cadhoonayso ama aad ka baqanaysa inay kuu cadhooto, waxaa lagu siiyo wanaagsani kuu dhadhami maayo. Laakiin cidda wax ku siisay hadday raalli kaa noqoto 100% iyo ka badan, oo lagu ballan qaado, damaanad lagu siiyo inaan mar dambe aan lagu cadhoon ahayn oon lagu nac ahayn, nicmadaas way kuu dhadhamaysaa. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhiga min ahli ljanna wa an yuxila calayna ridwaanah, wanacuudu billahi min ghadabih. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام على cabd illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi وأصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum, waliyakun akbaru hadafin lakum alwusuulu ila ridwan illahi subxaanahu wa tacaala walxirsu cala asbaabi dalik. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka adduunyadan jooga qaarba hadaf iyo yool bay leeyihin, meel bay higsanayaan. Alambiyaa wasaalixuuna min cibaadi illah, oo Ilaahay qalbigooda uu ku wen yahay oo garanaya liidashada adduunyada iyo qiimaha aakhira ay leedahay, hadafka u weyne ay leeyihiin xataa inay janno galaanun maaha, bal hadafkooda iyo ujeeddadooda u weyne waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka noqdo. Ilaahay wuxuu yihi isagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Muusa: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, maxaa qoomkaagii kaa soo dedejiyaad uga soo hormartay? Qaala haaulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Waa kuwaa soo socda ee raadkayga soo guraya, waxaan uga soo hormaraan u soo degdegay si aan Ilaahay u raalli ahaanshaaga u helo. Wa hada Nabiy llaahi Sulaymaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay ducadiisii. Waxaa ka mid ahaa ducadiisa oo ku jirtay inaan sameeyo, Ilaahay waafaji camal aada raalli aad ku tahay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ku badan inuu Ilaahay weydiisanayay inuu waafajiyo camal Ilaahay raalli uu kaga noqdo. Wa as'aluka min alcamali maa tarda. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa inaan sameeyo camalada aada raallida aad ku tahay. Wa ardinaa warda canna. Ilaahay waxaanu raalli ku noqonna nasi, annagana raalli naga noqo. Waa ducooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay asbaab buu u yeelay inuu addoomihiisa raalli uu ka noqdo. Aayadaha aan akhriyay saddex arrimood baa ku xusan. Ta koobaad waa iimaanka, iimaanka ha la xoojiyo suu Ilaahay raalli inooga noqdo. Arrinta labaadna waa camal kastoo saalixoo faralo oo sunnaa, ha noqdo salaad, ha noqdo soom, ha noqdo sadaqadii wax Ilaahay daraaddii loo bixiyo, waalidkoo loo samafalo, jaarka oo si wanaagsan loola dhaqmo oo xusnuljiwaar lagu sifoobo. Waxaa ka mid ah ataqwa, liladiina taqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, oo addoonku Ilaahay daraaddii inuu uga tago waxa Ilaahay u diiday Rabbi subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Wa as'alu allaha an yuwafiqana likuli khayr, wa an yujanibana kula sharin, wa an yakfira lana kula danbin, waan yukafira cana kula sayi'atin. Waas'alu allaha subxaanahu wa tacaala jannatahu wa naciimahu wa ridwaanah lii walakum. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat.
Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka aljanata waridwanak. Allahuma ina nas'aluka ladat الnadr ilaa wajhik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar. Allahuma sali wslim cla cabdika warasuulika Muxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.